أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب تفسير العرايا. هذا midkani baabu tafsiiri alcaraaya, caraaya beeca la yidhaaho, beyculcaraaya tafsiirkiisii ayuu u baab yahay. Waxaa halkan imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala uu inooga sheegi doonaa salafku inay isku khilaafeen waxa uu rukhseeyey nebigu maxay yihiin sala allahu calayhi wasalam. Riwaayaad badan waxaanu ku soo qaadannay warakhasa fi lcaraaya, bayculcaraaya inuu rukhseeyey nebigeennu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jumhuurulculamaa uu ka mid yahay Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala ay ku fasireen, horaan u soo qaadannay, oo bayculcaraayuhu inuu yahay timir geedkii saaran oo weli aan bislaanin oo lagu iibinayo mid dhulka taalla oo soo go'day oo bislaatay, weliba bishuruudin makhsuusa, bishuruudin makhsuusa lagu kala iibsanayo. Waxaa shardiya fii maa duuna 5 awsuq, waa in nisaab aysan dhammayn, waa shardi. Taasuu ku fasiray Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, in badanna waan soo qaadannay. Waxaa jira markaa culimmada salafka oo Imaam Maalik uu ka mid yahay qolooyin si kale ku fasiraa jira, sida Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala oo sida Imaamu Shaafici uu ku fasiray si aan ahayn ku fasiray. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: wa qaala Maalikun, Maalik wuxuu yidhi, waa Maalik bnu Anas Alasbaxi, imaamu daari ilhijra: alcariyatu, cariyada xadiiska ku soo aroortay waa mufradkii caraaya. Cariyadu, cariyada macnaha loola jeedo an yucriya arajulu, ninku waa inuu u hibeeyo, alrajula, nin kale waa inuu u hibeeyo, annakhlata ay hamara annakhlati, geetimireed mirihiis, midhahaas qaado waa inuu yidhaah. Geedka asagaa iskale ninka maaligaa, midhahana nin kaluu siiyey, midhahana nin kale ayuu u hibeeyey. Uma markii hibadaasu dhacday, yata'adaa, ninkii waahibka ahaa oo wax hibeeyey wuxuu ku dhibtoonaa bidukhuulihi, dukhuuli lmawhiibi lahu, ninkii wax loo hibeeyey soo gelitaankiisuu ku dhibtoonaa waahibku, calayhi calaa bustaanihi, bustaankiisii maalin walba uu soo gelgelayo, ilaa mirihiiyuu ka goosan lahaa geedkee, mirihii uu u hibeeyey maalin walba beertiis uu soo gelayo ayaa waahibkii ku dhibtoonaa. Fa rukhisa lahu lilwaahib, ninkii waahibka ahayoo wax hibeeyey marka waxaa loo rukhsadeeyey an yashtariya, inuu iibsado, haa ay himaar, waa mirihii uu hibeeyey oo ninka kale uu hibeeyey inuu ka iibsado, minhu min almawhiibi lahu, shaksigii midhaha uu u hibeeyey inuu ka soo iibsadaa loo rukhseeyey, bitamrinna uu uga iibsado. Tamarkaas muxuu yahay? Waa bitamrin yaabis fi lardi, timir mar hore soo go'day oo qallashay oo dhulka taalla, saasaa loola jeedaa huu yidhi. Bayculcariyaha la sheegayo warakhasa fi lcaraaya oo axaadiista ku soo aroortay waa sidaasuu yidhi rukhsadeedu. Oo maxaa loola jeedaa Imaam Maalik raximah llahu tacaala bayculcaraayaha lagu sheegayo? Wuxuu yidhi macnaheedu waxaa weeye ninaa nin wuxuu u hibeynaa geedtimireed mirihiisa, geedka ma hibaynayo, waa midhaha bis, mirihuu u hibeynaa. Mirihii markuu u hibeeyo wuxuu ku dhibtoonaa ninkii oo maalin walba beertiisa soo gelgelay, maalin walba beertiisa soo gelgelay oo ku soo laalaabanayo ayuu ku dhibtoonaa. Arrintaas markuu ku dhibtooday ayuu wuxuu rabaa ninkan dhibkiisa inuu iska difaaco. Marka mirihii wuxuu leeyahay aan ku siiyey iga iibso, mirihii aan kuu hibeeyey iga iibso. Oo maxaan kaaga iibsadaa? Waxaa iga iibsataa timirtan dhulka taalla, timirtan dhulka taalla iga iibso. Saasaa loola jeedaa huu yidhi bayculcaraayaha. Bayculcaraayuhu marka waxaa weeye wuxuu khaas ku yahay nin shajaradiisii asagu iskale mirihiina nin kale u hibeeyey, hibadaasna markaa ku dhibtooday ninkan oo beertii u soo gelgelaya oo maalin walba u soo gelgelaya, daruuro ahaana marka si dararkaas uu isaga difaaco ayaa sharcigu wuxuu u daruureeyey inuu ka iibsado midhaha, ugana iibsado timir qallashay oo dhulka taalla. Marka bayculcaraayuhu taasuu khaas ku yahay uu leeyahay Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala. Imaamu Maalik marka raximahu llahu tacaala waxyaalaha lagu bushiyey waxaa ka mid ah tafsiirkiisa, tafsiirka Imaam Maalik oo bayulcaraayo sidaa ku fasiray.
Waxaa la yidhi bayculcaraayaha axaadiista waxay ku soo arooreen fii maa duuna khamsati awsuqin, wax khamsatu awsuq ka yaroo nisaab aan gaarin ayaa ruksadu ku soo aroortay. Haddii ninkani uu waxibeeyey markii hore, hibaduna muxadad ma aha, bayculcaraayihiina waa muxadad, see isku qaadan karaana li? Ilaa ninkan markaad wax u hibaynayso waxaad dhici kartaa waxaan midhahan aad u hibaysay inay nisaab iyo ka badan ba yihiin, nisaab iyo ka badan inaad u hibaysay ayaa dhici karta. Waxa hadhow aad kala wareegeysana oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ruqseeyey waa fii maa duuna khamsati awsuqin. Marka see isku gelayaana waaba isdiidayaanba. Hibada muxadad ma aha oo qofku wuxuu rabuu hibayn karaa, cadadkuu rabo ayuu hibayn karaa. Marka taasaa lagu bushiyey tafsiirka Imaamu Maalik raximahu allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa qaala ibnu Idriisa, wuxuu yidhi Ibnu Idriis, culimmadu waxay isugu khilaafeen laba macnuu ula jeedo sheekhu, inuu ula jeedo Cabdullaahi Alawdi Alkuufi, waana midka xaafidka uu ku fasiray Cabdullaahi Alawdi Alkuufi, iyo inuu ula jeedo Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, Moxamed ibnu Idriis Ashaafici inuu ula jeedo. Labadaba waa suurtagal. Xaafidku wuxuu ku leeyahay: qowluhu wa qaala ibnu Idriis ilaa aakhirihi. Ibnu Idriis haadaa rajaxa ibnu Tiin, wuxuu rajaxay annahu Cabdullaahi Alawdi Alkuufi inuu yahay. Wa taradada Ibnu Badaalna wuu ku shakiyo, uu ku laabtay. Huma Subkiyu fii sharxi lmuhadab ayaa ku taraduday. Wajazama Almiziyu, Imaamulmizi wuxuu gooyey fi tahdiib biannahu ashaaficiyu, asagu saasuu jasmiyey Imaamulmizi inuu shaafici yahay. Waladii fi lummi lishaaficiy, umka Shaafici waxaa ku sugan, wadakarahu canhu lbayhaqina uu ka sheegay fi lmacrifa min dariiqi Rabiici canhu qaala: alcaraaya an yashtariya arajulu hamara annakhlati faakhara bikharsihi min atamri, bian yakhrusa inuu markaa qiyaaso arudab, huma yuqadira uu qadaro kam yamqusu idaa yabisa, markuu qalalo imisuu nusqaami karaa, huma yashtariya uu soo iibsado bikharsihi tamran, fain tafaraqaa qabla an yataqaabadaa fasada albaycu. Ilaa waa rabowi, ataqaabud fi lmajlis aa la rabaa, majlis in lagu kala beelcaraayaha. Wa qaala bnu Idriis wuxuu yidhi Cabdullaahi Alawdi Alkuufi: alcariyatu cariyada, cariyada waxaa la yidhaahu yidhi, waana madhabka Imaamu Shaafici ba waafaqaya haddii lagu fasiro Moxamed ibnu Idriis Ashaafici imaamkiina iyadana wuu qaadan karaaho, madhabkiisu waa sidan. Wuxuu yidhi: alcariyatu cariyadu laa takuunu, cariyadu ma ahaato ilaa bilkeyli, beeg maahan, beeggaasoo min atamri timirta xaggeeda ka ahaaday. Timirta dhulka taal wey waxa la beegayo, tan geedka saaran waa qiyaas, midka geedka saaran qiyaasu. Alcariyatu cariyadu wuxuu yidhi laa takuunu ma ahaato ilaa bilkeyli, beeg maahan, beeggaasoo min atamri timirta xaggeeda ka ahaaday, yaddan biyaddin, yaddan ay maqbuudatan xaal timirtaas la qaadanaayo, biyaddin gacan lagu qaadanayo, lagu qabdoonayo. Oo muxuu shardiyey Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala? Ataqaabud fi lmajlis. Timirtan dhulka taalana muxuu shardiyey? In keyl lagu sameeyo. Tan geedka saaranna qiyaas lagu sameeyo, ka bacdina taqaabud uu dhaco oo meesha goobta lagula kala wareego. Saasuu ku fasiray: alcariyatu laa takuunu ilaa bilkeyl min atamri yaddan biyaddin, walaa takuunu cariyaduna ma ahaatuu yidhi, cariyadu ma ahaato, bayculcaraayahu ma galo biljisaafi beeg la'aan. Oo midda dhulka taalla waa in xaqiiq ahaan loo beego, midda dhulka taal waa in la beego, beeg la'aan ma suurtogelaysuu yidhi. Saasuu Ibnu Idriis isaguna ku fasiray cariyada: alcariyatu laa takuunu ilaa bilkeyli min atamri yaddan biyaddin walaa takuunu biljisaaf. Wa mima ayoladii kii waxaa ka mid a yuqawiihi qowlka Ibnu Idriis xoojinaya. Qowlka Ibnu Idriis waxyaalaha xoojinaya waxaa ka mid ah qowlu Sahli bni Abi Xahmata, xadiiskii Sahli bni Abi Xahma qowlkiisii uu yidhi: bil awsuqi lmuwasaqati hiya, cariyadu bil awsuqi awsuqay ahaatay, waa jamcu wasqin, awsuqdaasoo almuwasaqati ee la wasqiyeeyey oo la xisaabay. Haddii xisaabta awsuqda lagu xisaabayna waataan soo marnayo, waa fii maa duuna khamsati awsuq, fii maa duuna khamsati awsuq. Marka qowlkan la dhahayo wuxuu inay yihiin wax xisaaban inay yihiin, laa takuunu ilaa bilkeyl marka la leeyahay, waxyaalaha xoojinaya waxaa ka mid a hadalkii Sahli bni Abi Xahma uu yidhi: hiya bilawsuqi almuwasaqa, wasqiyaal waa la wasqiyeynayo, wax xisaaban. Wa qaala bnu Isxaaqa wuxuu yidhi, waa saaxibu siira Moxamed bnu Isxaaq saaxibu siira, fii xadiisihi wuxuu ku yidhi can Naafic uu ka warinaya can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma.
Kaanat alcaraaya, caraayadu waxay ahaan jirtuu yidhi, an yucriya rajulu, ninku inuu hibeeyo. Waa Cabdullahi bni Cumar asna tafsiirkiisa cariyada, ninku inuu hibeeyo arrajula, nin kale inuu u hibeeyo, fii maalihi, maalkiisa dhexdiisa, annakhlata ay himaara annakhlati, geetimirka midhihiisa inuu u hibeeyo, waannakhlatayni wa himaara nakhlatayn, ama laba geetimir midhahoodii in nin kale u hibeeyo. Wa hada qariibun min tafsiiri alimaami Maalik. Tafsiirkaas Cabdullahi bni Cumar wuxuu u dhow yahay tafsiirkii imaam Maaliguu u dhow yahay. Wa qaala Yaziid, asna wuxuu yidhi, waa Yaziid bnu Haaruun can Sufyaan bni Xusein Alwaasidi, wuxuu yidhi isaguna uu ku fasiray caraayaha alcaraaya nakhlun, waa geetimir, nakhladaasoo kaanad ahay tuuhabu mid la hibeeyo, ay himaaru nakhlina mar walbaba u qadaran mudaaf, nakhlun himaaru nakhlin, waa geetimirka midhihiisii, midhahaasoo kaanad ahaatay tuuhabu lilmasaakiin, masaakiinta in loo hibaynayo. Falaa yastadiicuuna, ma awoodaan masaakiintu, an yantadiruu bihaa, inay sugtaan, bihimaar, midhaha inay sugtaan, bimacnaa ilaa an yasiira rudabu tamran, ilaa rudabku inta soo go'ou bislaado timir uu noqdo ma sugi karaan. Ewelna maxaa loo hibeeyey masaakiintii uu ku fasiray? Waxaa loo hibeeyey mirihii. Mirihii masaakiintii ma sugi karaan intay ka bislaanayaan oo timir caadiya ay ka noqonayaan. Wuxuu yidhi marka fa rukhisa lahum, masaakiintii waxaa loo rukhsadeeyey an yabiicuuhaa, inay mirihii gataan. Mirihii aysan sugi karin oo ilaa ay ka bislaadaan aysan sugi karin, waxaa loo rukhseeyey yidhi inay gataan bimaa shaa'uu min atamri, bimaa ayoladii kiina ay ku gataan shaa'uu ay doonaan oo min atamri timir ah, wixii ay doonaan oo timira markaas ay ku iibsadaan. Oo dee timirta ay doonaan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa wax uun qiyaasan wey, waa fii maa duuna khamsati awsuq wey, fii maa duuna khamsati awsuq. Saasna waxaa ku fasiray sheekhan la yidhaaho Sufyaan bnu Xusein Alwaasidina, caraayaha saasuu ku fasiray, oo isaguna markaa wuxuu u dhow yahay yacni tafsiirkii hadda aan soo marnayo Imaam Maalik ayuu u dhow yahay, waa qariib min tafsiiri Imaam Maalik raximahu allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Muxamed bnu Muqaatil Almarwazi wey, marba hadduu ka qaadayo Cabdullahi bn Mubaarak. Xadahanaa Muxamed, huwa Muxamed bnu Muqaatil Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullaahi, huwa Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi, qaala akhbaranaa Muusa bnu Cuqbata, huwa almadani, can Naaficin can ibni Cumara can Zayd bni Thaabitin radia allahu tacaala canhum ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rakhasa fi lcaraaya, caraayaha nabigu bayculcaraayaha waa ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam, an tubaaca bikharsihaa, in qiyaaskeedii lagu gado oo kaylan min kaylin beeg ah, oo midda dhulka taalla waa la beegi, midda geedka saaranna waa la qiyaasi. Saasuu ruqseeyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala Muuse bnu Cuqba wuxuu yidhi: walcaraayaa, caraayaadu nakhalaatun ay himaaru nakhalaat, waa geetimiryaalo midhahooda wey, nakhalaadkaasoo macluumaatun la og yahay. Ta'tiihaa, nakhalaadkaasaad u imaane, fatashtariihaa ay tashtarii himaarahaa ayaa loola jeeda. Fatashtariihaa, geedka naftiisa ma iibsanayside, waa mirihii wax la kala iibsanayo. Fatashtariihaa ay tashtarii himaarahaa, miraheedaad iibsane. Maxaadna ku iibsane? Bitamrin macluumi almiqdaar, waa timir dhulka taalaad ku iibsanaya yani, oo qadarkeeda iyada la og yahay, si xaqiiqo ah qadarkeeda loo og yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu bayci himaari qabla an yabduwa salaaxuhaa. Haadaa midkani baabu bayci himaari, baabu xukmi bayci himaari, miraha beecoodii, beeca xukunkiisii u baab yahay, mirahaasoo qabla an yabduwa salaaxuhaa, salaaxu thamar, miraha wanaaggoodu intuusan muuqanin ka hor ahaaday. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa miraha ma la kala iibsan karaa qabla buduwi salaax, intaysan bislaanaa loola jeedaa buduwi salaax, mirihii intaysan bislaanin ma la kala iibsan karaa? Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo jumhuur alculamaa waxay leeyihiin miruhu marba haddii bacda buduwi salaax ay yihiin, qabla haddaysan ahayne bacda yihiin, waaba bislaadeenba. Hadday bislaadeen bishardi alqadci waa lagu iibsan karaa, bishardi alibqaa, bishardi inay geedka igu baaqi noqdaan waa lagu iibsan karaa, beec mutlaq waa lagu iibsan karaa bacda buduwi salaax hadday yihiin. Wax shuruuda loo xiri maayo bacda ilaa waaba bislaadeenoo iska soo gorow, iska soo gorow. Laakiin masalada sheekhu isagu ka hadlayo waxaa weeye qabla an yabduwa salaaxuhaa, xukunkeeduu ka hadlay, mirihii intaysan bislaan. Miraha intaysan bislaan, Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo jumhuurtu waxay leeyihiin beecoodu ma ansaxayo ilaa bishardi alqadci, Laba shardiyu Imaam Shaafici u xiray miruhu intaysan bislaan beycood markuu ansaxayo, bishardi alqadci wa bishardi an yakuuna muntafacan bihi. Bishardi markaad iibsanayso inaad tidhaahdo bishardi inaan kaa goosanayo mirahan weli aan bislaanin, weliba haddana markaad goosato an yakuuna muntafacan bihi, miro lagu nafcin karo waa inay yihiin. Haddana ilaa maalkaagii inaad muqaabalayso waxaan nafci lahayn, oo mirihii markaad guriga keento waxa cargaahoo aan la karsan karin oo aan la cuni karin, meel aad geysana aysan jirin oo nafci aan lahayn, ma ansaxayuu leeyahy Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Leannahu miro waxaa jira iyagoon weli bislaanin manaafic badan leh. Maalan hadda genleyd oo kale intaysan bislaanin manaafic badanay leedahay intay cargada tahay genleydii. Digirtii oo kale intaysan bislaanin waxaa loo yaqaanaa dhamacasaa loo yaqaanaa, dhamacaso manaafic badanay leedahay, sideedaa lagu karsadaa, sideeda ayaa lagu karsadaa. Imaamu Shaafici marka raximah allahu tacaala wuxuu ku leeyahay dhamacasadaas iyo genleydaas intay xaquuqa la yidhaha, iyadana intay xaquuqa tahay iyo waxaasoo dhan waa la kala iibsan karaa, laakiin bishardi alqadci wa bishardi an yakuuna muntafacan. Waa inaad geedkana ka goosanayso, markaad geeska ka soo goosatana waa inay nafci ku yeelanayaan, wax nafci kuule inay yihiin. Imaamu Shaafici jumhuurtu saasay yidhaaheen qabla buduwi salaax haddii miruhu ay yihiin labadaas shardi haddaan la haynin beecoodu ma ansaxaayo. Muxuu diidan yahay marka Imaamu Shaafici? Jumhuurtu waxay diidan yihiin beec mudlaqa qabla buduwi salaax bishardi alqadci iyadoon lagu kala iibsanaynin, beec mudlaqa waxay leeyihiin ma ansaxayo jumhuurta iyo Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Xaafidku marka raximah llahu tacaala khilaaf dheer uu isagu soo guuriyo, wuxuu yidhi: qowluhu baabu bayci himaari qabla an yabduwa salaaxuhaa, yabduu bigayri hamsin ay yadhar, wa himaar bilmuhallatha jamcu hamaratin bitaxriiq, wa hiya himaartu acamu, waxay ka guda ballaaran tahay min arudab wagayrihi. Rudabkii khaas kuma aha, digirtoon bislaanaa soo gelaysa, mooskiion bislaanaa soo, wixii oo dhan wey. Tii hadda aan soo maraynay way ka duwan tahay. Qabla an yabduwa salaaxa himaarkan waxaa loola jeedaa mutlaqu himaar. Walam yajzim Bukhaari, ma uusan jasmin bixukmi almas'ala, waa liquwati alkhilaafi fiiha, waayo khilaafkaa ballaaran oo xoog leh. Waqad ikhtulifa fii dalika, waxaa laysku khilaafay calaa aqwaal. Faqiila waxaa la yidhi yabdulu mutlaqan, miruhu haddaysan bislaan beecuba waa baatil. Wa huwa qowlu ibni Abi Leyla wathawriyi. Wawahima waxaa gefay man naqala alijmaaca cala albutlaan, qoladii ijmaaca soo guurisoo tiri waxay culimmadu isku waafaqeen beecu inuu baatil yahay, qofkaas ugu gefay u yidhi sheekhu. Wa qiila waxaa la yidhi yajuusu mutlaqan, waaba iska bannaan yahay qabla buduwi salaax, walow shurida tabqiya, haba la shardiyo miruhu inay geedka kusii baaqi noqdaan. Wa huwa qowlu Yaziid bni Abi Xabiib. Wawahima waxaa gefay man naqala alijmaaca fiihi aydan fii jawaazi albeyc. Wa qiila waxaa la yidhi, waa madhabka Imaam Shaafici qiilkan. Wa qiila waxaa la yidhi in shurida alqadcu lam yabdul, haddii qadci la shardisto oo la yidhaha bishardi mirahayga inaan goosanayo, ma burayo beecu, waa saxiix. Wa ilaa haddaan la shardin qadci badala, waa buray. Wa huwa madhabkaasina waa qowlu Shaafici iyo wa Axmed waljumhuur wa riwaaya can Maalikin. Wa qiila waxaa la yidhi yasixu, waa ansaxa beecu, miruhu intaysan bislaan beecoodu waa ansixi, in lam tushtarad, haddaan la shardin atabqiya, baaqiyelidoo geedka lagu baaqilo haddaan la shardin. Wanahyu fiihi, nahyiga ku soo aroorana maxmuulan waxaa lagu xambaaraa calaa bayci himaari, mirihii oo la gaday qabla an tuujada aslan, intaysanba soo dhalanba. Nahyiga dhan saasaa lagu xambaarahay leeyihin, mirihii oon soo dhalan way waxa la diiday. Wa huwa qowlu akthar alxanafiya, waa xanafiyadu siday nahyiga ku fasireen. Wa qiila waxaa la yidhi huwa calaa daahirihi, nahyigu waa daahirkiisa, laakiin annahya fiihi litansiih, nahyigaas laakiin waa karaahiyo, ee karaahatu taxriim ma aha. Wa xadiidu Zayd bni Thaabit almusadaru bihi lbaab, xadiiska hadda baabka aan ku bilaabi doonana yadullu wuxuu tusinaa lilakhiir, lilmadhab alakhiir, oo muxuu yahay? Wa qiila huwa daahiri walaakina nahya fiihi litansiih, saasuu tusinayo inuu bannaan yaalo karaahiyo, karaahiyo tansiih inay tahay karaahiyadu oo xaaraam uusan ahayn, laakiin karaahiyo uu yahay. Waqad yuxmalu, xadiiska in lagu xambaarana waa dhici kartaa cala thaani, qowlkii labaad naftiisa in lagu xambaaro waa dhici kartaaho, waa madhabkii Imaam Shaafici qowlka labaad. Waqiila in qudica alqadcu lam yabdul wailaa badala, oo qowlu Shaafici ahaa, kaasna xadiiska naftiisa waa lagu xambaari karaa. Wadakara almusanifu wuxuu sheegay fi lbaabi arbacata axaadiis. Alawal xadiisu Zayd bni Thaabit. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala waqaala Leytu, wuxuu yihi huwa Leyth bnu Sacdin almisriy can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan can Curwata bni Zubayr yuxadiثu can Sahli bni Abi Xathma alansaariy min Bani Xaarisa xaaluu ka mid yahay, annahu isagu xadatha Sahalku hu inuu u sheegay Curwata bnu Zubayr can Zayd bni Thaabitin inuu uga sheegay. Qaala inuu yihi Zayd: kaana naasu, dadku waxay ahaan jireen kaana naasu, dadku waxay ahaan jireen fii cahdi rasuuli illah, xilligii rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, dadku waxay ahaan jireen yatabaayacuuna himaar, mirahay kala iibsan jireen.
Mirihii oo geedka ku yaalla ayay kala iibsan jireen. Fa idaa jadda naasu, dadku markii ay goostaan mirahoodii, mirihii geed ku yiil markay goosanayaan oo ay goostaan, waxadara taqaadiihim, gudashadoodiina ay xaadirto, wakhtigii ninkana midhaha laga rabay inuu soo gooyo, kana lacagtii laga rabay, mushtarigiina lacagtii laga rabay, markii la gaaro, qaala almubtaacu ayilmushtari, ninkii wax iibsado mushtarigaa wuxuu leeyahay: innahu sha'nii asaaba hamara, mirihii waxaa iiga asiibo iiga dhacay addumaanu, madmadow. War mirihii aan goostay waaba iga madmadoobaadeenba, aafaa ku dhacday mirihii aad iga iibisay oon geedka ka gooyey, aafaa iga dhacday. Asaabahu, mirihii waxaa asiibay maradun, jiro. Mirihii waa jiradeen, wax lagu intifaaci karo ma aha. Asaabahu, mirihii waxaa asiibay qushaamun, qallafsanaan. Qallafsanaantu maxay tahay? Waa timir mirihii markaad soo iibsato in mirihii wax dhadhanaba aysan yeelanayn, xataa rudabkii uusan isku beddelaynin, timir caadiya uusan isku beddelaynin, oo rudabnimo saxiixa xataa uusan noqonaynin. Wax qallafsanay mirihii noqdeenoo lama cuni karo. Caahaatun yaxtajuuna biha, hiya taasi caahaatun waa musiibooyin, musiibooyinkaasoo yaxtajuuna bihaa ay xujo ka dhigi jireen qoladii midhaha iibsatay, mirihii on bislaan qoladii iibsatay saasay xujo ka dhigi jireen. Mid yidhaaha asaaba hamara damaan, mid yidhaha asaabahu marad, mid yidhaha asaabahu qushaam, saas yidhaaha. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi marka sala allahu alayh wasalam, lamaa kahurat cindahu alkhusuumatu fii dalika sha'ni, beecaas markii dooddu ku badatay rasuulka agtiisa sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: faimaa laa tatrukuu hada albeyca, haddaadnan beecan ka tegeyn, waa beeca qabla buduwi salaax, mirihii on bislaan, yacni beeciisa haddaadnan ka tegeyn ood ku madax adag tihiin, falaa tatabaayacuu, ha kala iibsanina, xataa yabduwa salaaxu thamari, midhaha wanaaggooda ilaa uu ka muuqdo, ka bislaado, oo qofkii uu xaqiiqsado wixii oo caaha inay iyo musiibo in laga aamin yahay uu xaqiiqsado, markaas ilaa laga gaaro ha kala iibsaninuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Kalmashuurati, wadaalika kaasi kalmashuurati waa ishaarid, bimacna alishaara, mashuuradaasoo yushiiru bihaa, ishaaradaas uu nabigu ishaarayey sala allahu alayh wasalam, oo inay iska daayaan beeca noocaasuu ishaarayey. Muxuu u ishaarayey? Likahrati khusuumatihim, liajli kahrati khusuumatihim, dadkii wax kala iibsado qabla buduwi salaax wax kala iibsaday doodoodii farabadideeda darteed u ishaarayay inay beeca iska daayaan. Haddii waxay ku leeyihiin a'immada sharxay kitaabkan kalmashuurati lafdigan ah, waxay leeyihiin wa kaanat alishaaratu qabla nahyi. Markan la leeyahay waa u ishaaray, ishaaradu ilaa ma jasimsana, war saasaa xoogaa idin roonaa lahayd uu ishaaradu, ishaaradan waxay ahayd ay leeyihiin qabla nahyi. Faqad jaa'a aljasmu fii axaadiid kaiira, ishaaro wuxuu waaba ka wen yihiine jasmiyaaba yimid, nahyi majzuumaa yimid, axaadiis badan ku yimid. Laakiin ishaaradan culimmadu waxay leeyihiin waa qabla nahyi, intuusan nahyigu soo aroorin oo qabla biduwi salaax beecaas intuusan nahyinoo nabigu kal mashhuurati ay hawshu maraysay ishaaro. Amaa jasmi waxaa yimid fi axaadiis kaiira lagu jasmiyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa akhbaranii Khaarijatu ibnu Zaydin ibni Thaabit alansaariy, wuxuu ii warramay, waa axad alfuqahaa'i asabca fi lmadiinati almunawara, Khaarija axad alfuqahaa asabca. Wa akhbaranii Khaarijatu bnu Zayd bni Thaabit ana Zayd bna Thaabitin lam yakun, saxaabigaasi ma ahayn, yabiicu inuu gadayo himaara ardihi, dhulkiisa mirihiisa ma gedi jirin, xataa tadluca huraya, ilaa ururtu ay ka soo dhalato, xidigaha hurayada la yidhaha ilaa ay ka soo dhashaan mirihiisa maba gedi jirin, oo fayatabayana uu ka caddaado alasfaru, midka jaallaha ahi, min alaxmari, midka guduudan uu ka caddaado, guduud iyo ay noqdaanoo midabku isku bedelo ay ka bislaadaan. Maxaa loola jeedaa marka xataa tadluca huraya? Xidigan maxaa ku xiray mirahan beycooda? Ulajeeddada waxaa weeye saxaabigan oo la yidhaaho Zayd bnu Thaabit mirihiisa ma iibin jirin ilaa laga gaaro oo ay ka soo dhalato xidigta la yidhaha Thuraya, liannahu xidigtan Thuraya waa majmuuco waaye, hal xidig ma aha, waa majmuuca min annujuum, dhowr xidigood. Markaad fiiriso ishaada aragtideeda waa lix ama toddobo ay u egyihiin majmuucadaas. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin bilxaqiiqa xidigahaasi waa 500 najmin, waa dadka bini aadamkaoo dhulka joogay u muuqdaan lix xidigood ama toddoba xidigood, majmuuco sagiirahay kula muuqdaan, laakiin waa 500 najmi. Laakiin intaan dhulka joogno hurayuhu lixuu nala yahay ama wuxuu nala yahay toddoba xidig oo keli ah, laakiin xidigahaasi waxay leeyihin waa 500, 500 wey hurayada xaqiiqadeeda. Marka hurayahan sababta saxaabigu uu ugu xiray beeca beertiisa waxaa weeye, yacni hurayuhu wuxuu soo dhashaa markii la gaaro Bishan la yidhaaho Juun ayaa xidigtaasi timaadaa, waa bisha lixaad wey. Juun markii la gaaro markaasay xidigahan yimaadaan, xidigaha thurayada la yidhaho. Markaas Juun la gaaro waa kala guurkay, xilliga kala guurkaoo waxaa laga baxay gugi, roobabkiyaa dhammaaday. Maxaa la gelaa marka? Jiilaalkii. Wakhtigaa jiilaalkuna beeruhu waa bislaadaan. Marka macnaha saasaa loola jeedaaho, lam yakun yabiicu himaara ardihi xataa tadluca thuraya. Maxay ka dhigan tahay marka? Ilaa ay ka bislaadaan. Macnuhu waa sidaas, ilaa miruhu ay ka bislaadaan ma gedi jirin saxaabigaas, leanna waxaa weeye thurayaha waa majmuuca min annujuum, waa xidigo majmuuca min annujuum, waa 6 aw 7 fii nadarina, annaga nadariyadeenna markaan fiirino. Laakiin markii la fiiriyo xidigahan xaqiiqadooda waa 500 najmi, waa 500 oo xidig wey. Aadayna uga fog yihiin oo xidigaha ugu fogay jiraan markii la yidhaaho dhulka cabirkiisa, markii la yidhaaho aaday u fog yihiin, liannahu sana dawiya, waxyaalaha xidigaha lagu cabiro oo ay yidhaahaan sana dawiya waa 440 oo sana dawiyay jiraan. Waa cabirka xidigaha wey oo dhulka ay u jiraan 440 oo sana dawiya. Sana dawiya waa cabirka xidigaha dhulka ay u jiraan. Marka sana dawiya ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye halkii daqiiqo oo sana dawiya ka mid a xidiga iftiinkiisa wuxuu jaraa 18 milyuun oo kilomitir. 440 sana dawiya xisaab marka adigu halkii daqiiqo waa waxay ku cabiraan masaafaadka cirka ay ku cabiraan. Halkii daqiiqo waa 18 milyan oo kilomitir. Xisaab marka maxaa noqonaya 440 yacni sana dawiya oo dhulka ay u jiraan majmuucatu nujuum thuraya, meeqa xisaabkiisu noqon. Waxayna soo dhalanayaan bisha Juun, waxay soo dhashaan 6deeda ama 7deeda imaanayaan thurayahaas, waana xilliga jiilaalka uu bilaabanayo, beerihii ay soo go'eenoo ay bislaanayaan. Xataa tadluca thuraya fayatabayana alasfaru min alaxmar, waa kala caddaanaya marka wixii bislaaday iyo waxaan bislaanin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari wuxuu yidhi, waa Bukhaariga naftiisiiye, wa rawaahu xadiiska waxaa kaloo wariyey Caliyu bnu Baxrin Alraazi qaala xadahanaa Xakaam, waa Xakaamu bnu Salmin Alraazi, qaala xadahanaa Cambasatu bnu Saciid Alkuufi can Zakariya, huwa Zakariya ibnu Khaalid Alraazi, can Abi Zinaadi can Curwata can Sahlin can Zaydin. Isnaadkiiaan ku dhacnay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbaranaa Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama nahaa can bayci thimaari xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa wanaaggeedu uu ka muuqdo, yacni ay ka bislaadaan waa nahiyey nebigu sala allahu alayh wasalam miraha in la iibiyo. Nahal baayica walmubtaac, labadaba nabigu waa nahiyey sala allahu alay wasalam, qofkii baayic ahaa iyo mubtaacuna waa mushtarigii, labadaba nabigu waa ka nahiyey sala allahu alay wasalam. Qaala alimaam albukhaari raximah allahu tacaala xadathana bnu Muqaatil, Maxamed ibnu Muqaatil wey, mar hadduu Cabdullaahi ku xigsado, labadubana waa Marwasi. Xadathana Maxamed ibnu Muqaatil Almarwazi qaala akhbarana Cabdullaahi wa Cabdullahi Almubaarak Almarwazi qaala akhbarana Xumayd Dawiil can Anasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa an tubaaca hamaratu nakli xataa tashuwa, ilaa ay ka bislaato wey tashuwadu, ilaa ay ka bislaato. Qaala Abu Cabdillaahi huwa Albukhaari, yacni wuxuu ula jeedaa Anas, xadiiska Anas wuxuu ula jeedaa xataa taxmara, ilaa ay ka gudato wey hamaradu, miruhu ay ka gudubtaan. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacala xadathana Musadad ibnu Musarhad Albasriy qaala xadathana Yaxya bnu Saciid huwa Alqaطaan can Saliim bni Xayaan huwa Albasri qaala xadathana Saciid bnu Mina huwa Almaki qaala samictu Jaabir bni Cabdillahi walansaariyi radia allahu tacala canhu qaal naha nabiyu sala allahu alayh wasalam an tubaaca hamaratu xataa tushqixa, ilaa ay ka bislaato wey. Waa alfaad iskala bedelaan, lakiin macnahoodu uu midaysan yahay. Marna tashuwa laga cabiraa, mar tushqixa la leeyahay, mar xataa taxmara la leeyahay, marba si. Faqiila waxaa la yidhi wamaa tushqixu, maxay tahy? Qaala markaasuu yidhi Saciid, damiirka sida raajixa waxaan u celinaynaa Saciid, xadahanaa Saciid bnu Minaagaas, Saciid ibnu Minaa wey ninka wax fasiray. Qaala Saciid wuxuu yidhi taxmaaru yaa loola jeedaa tushqixuda, miruhu ay ka gududana, wa tasfaaru ay jaallo ka noqonayaan, wa yu'kalu minhaa laga cunayo min tilka himaar. Qaala alimaamu albukhaari raximah allahu tacala baabu bayci nakli qabla an yabduwa salaaxuha. Haadaa midkani baabu bayci nakli, timirtii bimacnaa himaara loo soo qadaray, waa sida Caynigu uu ku sharxay, Alxaafid Alcayni wuxuu ku sharxay kitaabkiisa Cumdaha ah in loola jeedo himaari nakli. Baabu bayci himaari nakli, geetimirkii mirihiisii, miraha beecintiisii u baab yahay, qabla an yabduwa salaaxuhaa, himaarkaas mirahaas wanaaggoodu intuusan muuqanin ka horna la beeciyo xukunkeedii u baab yahay.
Oo marka Cayniga raximah llahu tacaala isagu habkaa baabkan tarjamada isagu wuxuu sheegay inuu sheekhu u caqiday oo uga hadlayo miraha iibkooda, wuxuuna ku kala farqiyey tarjamadan iyo tarjamadii hore. Wuxuu yidhi tarjamadii hore caamay ahayd oo nakhli iyada kuma qeydin Bukhaari. Wuxuu yidhi baabu bayci himaari noo ahayd, nakhli kuma uusan qeydin. Jamiicu himaara taa soo gelayay. Marka mooskii xukunkiisaa looga hadlayay tarjamadaas, mirihii waxaa soo gelaya, xataa timirtiyaa soo gelaysa, digirti, wax walbaa soo gelaya. Laakiin tan wuxuu yidhi Cayni waxay khaas ku tahay bayci himaari nakhli bis. Labada tarjamuu saa u kala duway. Marka tan waxay khaas ku tahay baycu himaari nakhli, tarjamadii horena caamay ahayd oo baabu bayci himaari maxaa soo gelayay? Timirtii, mooskii, canabkii, wax walba xukunkiisaa soo gelaya qabla an yabduwa salaax. Laakiin xaafidka si kale ku sharxay. Xaafidka wuxuu yidhi haadihi tarjama macquudatun, waxaa loo xiray libayaani xukmi bayci lusuuli. Isagu saasuu ka dhigay oo inuu Bukhaari u caqiday usuusha beecooda in laga hadlay, waa geedihii usuusha geedihii, walatii qablahaana lixukmi bayci himaar, geedaha iibkooda u caqiday Cayniga. Marka isagu xaafidku uu diidan yahay kuu ku fasiro, wuxuu leeyahay hada kalaamun faasidun hayru saxiixin. Xaafidka wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi waa kalaam faasid uu yidhi Cayni hayru saxiix. Fa fi tarjamati aluulaa lam yudkar inaklu, tarjamada hore Bukhaari laguma sheegin uu yidhi nakhli, liyashmala, si uu u kulmiyo jamiica himaar, mirahoo dhan si uu u kulmiyo. Wa hunaa halkana dakara Bukhaari wuxuu sheegay u yidhi annakla waalmuraadu hamaratuhu. Bukhaarina halkan nakhli uu sheegay, muraadka uu ka leeyahna waa miraha ee geedka iibkiisa looga hadli maayo. Wuxuu yidhi Cayni alam tara, sow ma arkin, xataa tazhuwa, xataa tazhuwa, xataa yazhuwada waa riwaayad hadda noo soo socotay xadiiska. Wa can inakli xataa yazhuwa, xataa yazhuwa waxa bislaanaya soo ma aragti yuri inay mirihii yihiin, mirihii inay yihiin. Marka meesha waxaa looga hadlayuu leeyahay Caynigu waa miraha. Wazahwi wuxuu yidhi Cayni waa sifatu thamarati, miraha tilmaanteedaa zahwi la yidhaahu leeyahay. Marka isagu wuxuu diidan yahay in la yidhaha baabku wuxuu u caqidan yahay geedaha iibkoodii. Geedaha uma caqidan, wuxuu u caqidan yuu leeyahay miraha. Baabu bayci himaari nakhli, geedtimireedka mirihiisii, miraha beeciisa xukunkiisa u baab yahay qabla an yabduwa salaaxuhaa, wanaaggoodu intuusan muuqanin ka hor. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala xadaثana Caliy bnu Lhaytham huwa Albaqdaadi qaala xadaثana Mucalla bnu Mansuur huwa Albaqdaadi, waa min shuyuukhi Albukhaari, laakinahu rawaa huna biwaasitatin. Shuyuukhda uu waxuga toos wax uga qaado waa ka mid yahaye, laakiin halkan waasiduu uga wariyey. Qaala xadaثanaa Hushaym, huwa Hushaym bnu Bashiir Alwaasidi saaxibu tadliis, qaala akhbaranaa Xumayd, Xumayd Dawiil, xadaثanaa Anas bnu Malik can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu nabigu sala allahu alayh wasalam nahaa can bayci hamarati xataa yabduwa salaaxuhaa, wa can nakhlina waa nahiyey nabigu sala allahu alayhi wasalam. Taasi waxay yidhi can bayci hamara jamiici himaar, wa can nakhlina can bayci hamari annakli, geetimirka mirihiisa beeciisana waa diiday nabigu sala allahu alayh wasalam xataa yazhuwa, ilaa hamarku uu ka bislaanayo. Qiila waxaa la yidhi wamaa yazhu, maxaa loola jeeda? Qaala wuxuu yidhi markaas Anas, waa tafsiirun min Anas, Anasaa fasiraye, yaxmaaru aw yasfaaru ayaa loola jeedaa, inuu guduuto ama jaallo noqdo. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala baabun idaa baaca himaara qabla an yabduwa salaaxuhaa uma asaabatu caahatun fahuwa min albaayici. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa baaca himaara, miraha hadduu gado shaksigu qabla an yabduwa salaaxuhaa, mirihii wanaaggoodii intaysan muuqan, iyagoon weli bislaan qofku hadduu gado mirihii, uma markuu gaday ka bacdi asaabathu almabiic, waa hamarkii mirihii oo mabiica ahay, caahatun musiiba ay asiibto, musiiba ku dhacday mirihii uu gaday qabla buduwi salaax ayaa musiiba ku dhacday, fa huwa midkaas mabiicaas musiibada ku dhacday min albaayici, min damaani ilbaayici, damaan ilbaayici ka mid tahay, laa min damaani ilmushtari. Damaan ilmushtari markaa ilaa isagaa gaday qabla buduwi salaax, qabla buduwi salaax isagaa gaday, marka maalkiisiiyo hallaabay wey, maalkiisiiyo hallaabay wey. Marka tarjamadan wuxuu ku leeyahay xaafidku raximah allahu tacaala qowluhu baabun idaa baaca himaar, janaxa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu u leexday fii hadihi tarjama ilaa sixati albeyc, beeci inuu saxiix yahay wain lam yabdu salaaxuhu, oo markaa wuxuu ku khilaafay masaladii jumhuurta. Jumhuurtu waxay lahaayeen qabla buduwi salaax laa yasixu albaycu ilaa bishardi alqadci, ilaa bishardi alqadci maahan. Asagu marka wuxuu ku tegey Bukhaari ilaa sixati albeyc wain lam yabdu salaaxuhu, salaaxu thamar iyosanba bislaan hadday doonaan, laakinahu jacalahu wuxuu ka yeelay qabla salaax, intaysan miruhu bislaan, min damaani ilbaayiciyuu ka dhigay. Hadday musiiba ku dhacdo mirihii, musiiba hadday ku dhacdo min damaani ilbaayic.
Wa muqtadaahu, sheekha hadalkiisa wuxuu keeni annahu idaa lam yafsud, miruhu haddaysan fasaadin oo musiiba aysan ku dhicin, falbaycu saxiixun. Waa sheekh Imaam Albukhaari madhabkiisa, beyc inuu saxiix noqonayo. Wa huwa fii dalika mutaabicun, Bukhaari wuxuu ku raacay masalada lizuhriyi kamaa awrada canhu fii aakhiri ilbaab, oo Imaam Zuhriya isaguna sidaas oo kale qaba sida Bukhaari uu ku tegey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik can Xumayd can Anas bni Malik ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam nahaa can bayci himaari xataa tushiya, ilaa ay ka bislaato waa nahiyey nabigu sala allahu alيه wasalam. Faqiila lahu, marka iyagoo Bukhaari iyo Zuhri iyo waa tii khilaafaadka hore sheekhu usoo sheegaye, nahyigay waxay ku xambaarayeen ma karaahiye inuu iska yahay, beecuna saxiix yahay, karaahiye isaga xambaarayaan. Qiila lahu: wamaa tushii, maxaa loola jeedaa? Qaala: xataa taxmara, ilaa ay markaa Anasaa lagu leeyay. Markaa qaala amar Anas wuxuu yidhi: xataa taxmara loola jeedaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ara'ayta, bal ka warran, in manaca allaahu, Ilaahay hadduu manciyo, athamarata, mirihii, oo mirihii ay toosi waayaan, ay fiicnaan waayaan, bimacnaa xataa talifad, mirihii haddii musiiba ku dhacday talfaan, bal ka warran, waa adiga qabla buduwi salaax gaday, qabla buduwi salaax haddaad gaddo, mirihii hadday talfaan see la yeeli? Bima maxay baa ya'khudu axadukum, midkiin muxuu ku qaadanaa maala akhiih? Maxaad ku qaadatay, maxaad ku xalaashaystay? Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: wa qaala Leythu, waa mucallaq, laa Leyth asagu waxba kama warin Bukhaariye. Wa qaala Leythu, Leythu bnu Sacd, qaala xadathanii Yunus, Yunus ibnu Yaziid Alayli, can Ibni Shihaab Zuhri qaal, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, waa kan masaladii Bukhaari uu ku raacay Ibnu Shihaab. Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: low anna rajulan ibtaaca, nin hadduu iibsado hamaran miro qabla an yabduwa salaaxuhu, hamarkaas wanaaggiisu intuusan muuqanin ka hor hadduu nin iibsado, uma asaabatu hamarkii mirihii caahatun, musiiba ay asiibto, kaana maa ayoladii kii asaaba maaguba hu hamarka asiibay calaa rabbihi ay saaxibi hamar, ninkii midhaha laga gaday korkiisay ahaatuu yidhi, kaa dushiisay ahaatay. Alxisaab calayh, calaa saaxibi hamar, waa maaligii, isaga lamaankiisa isaga dhiibayow. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: akhbaranii Saalim ibnu Cabdillaah, laakiin isnaadka hadda uu soo gaabiyey maaye, waa Zuhri waxa dhahaya akhbaranii, waa mutasil bizuhri, Zuhrigii mutasil ku yahayo Zuhriyaa dhahaya. Qaala Zuhri wuxuu yidhi: akhbaranii Saalim bn Cabdillahi can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam qaal: laa tatabaayacu hamarata xataa yabduwa salaaxuha walaa tabiicu hamara bitamri, ha ku gadinina hamarkii geedka saarnaay, wa mirihii geedka saarnaay, bitamri, timir dhulka taallo soo go'day ha ku gadinina ilaa bayculcaraayihi maahan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: baabu shiraa'i dacaami ilaa ajalin. Haadaa midkani baabu xukmi shiraa'i dacaam, dacaamka iibintiisii xukunkiisii ayuu u baab yahay, ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaaro la iibiyo xukunkiisa u baab yahay. Baabkan sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa dacaamka ajal ma lagu gadi karaa oo muddo, yacni qofkan waad ka iibisay, wixii aad uga iibisay oo lacagtii ma siinaysid, waxaad leedahay bil ka bacdi aan ku siin, sanad ka bacdi aan ku siin, waa saxiix. Masaladana horeba waa usoo marnaba oo kitaabulbeyc bilowgiisa xadiiska naftiisaan kusoo marnay uu sheekhu noo sheegi doono. Qaala alimaamu albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Cumar bnu Xafs bni Qiyaas, huwa alxawdiyu albasriyu, qaala xadaثana abi wa Xafs bnu Qiyaas alqaadi alkuufi, qaala xadaثana alacmashu qaala dakarnaa, waan sheegnay, cinda Ibraahim, Ibraahim Nakhaci alkuufi, Ibraahim agtiisaan arrahna ku sheegnay, rahanta, masalada rahanta iyo xukunkeedii ayaan sheegnay, sheekha agtiisa ku sheegnay. Arrahna, rahan dhigashaan ku sheegnay sheekha agtiisii, fi salafi, rahankaasoo fi salafi horumarinta ahaaday, oo qofkii maalan yacnii loo hormariyey mabiicii la siiyey in rahan laga qaato, mabiiciyaa la siiyey rahana laga qaadanaa, lacagtiina iska keenaa laleeyay, markaad keentaa rahanta lagu siinaa, ka warranaa layihi sheekhow. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Ibraahimu Nakhaci: laa ba'sa bih birahni fi salaf, rahnigaa salafka dhib ma lahan. Uma xadahanaa, sheekhu wuxuu nooga sheegay, can ilaswad, waa abtigiise Aswad ibnu Yaziid alkuufigii wey, can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alيh wasalam ishtaraa dacaaman min yahuudiyin ilaa ajalin farahanahu dircahu. Waan soo marray xadiiskaas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa araada bibayci tamrin bitamrin khayrin minhu. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa araada shaksu hadduu doono bayca tamrin, hadduu doono timir iibinteedii, hadduu doono bitamrin, timir kalena uu ku iibinayo, tamrigaasoo khayrin minhu, tamriga kale ka khayr badan, xukunku muxuu noqonaa? Masalada sheekhu meeshan uga hadlayana waxaa weeye laba timir oo xoogaa kala wanaagsan ma laysku gadi karaa hayadoo la kala badsanayo? De taas maya, waa rabowi, ribaa ka imanaysa. Kullul adcimana waa la mid, timir khaas kuma aha. Beriis jajaba uu galay oo jajabanoon sidaa loo jeclayn Iyo beriis wanaagsan haddii la yidhaha beriiskii jajabka ahay laba loor iyo beriiskii wanaagsanaana hal loor hal leysqaabishiyo ha lagu kala iibsado, waa ribo. Kullu madcuumaad oo dhanaa saasa, madcuumaadkii nuquuddii iyo lacagihii wax dhan saas. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala xadathana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Baqlani can Malik can Cabdilmajiid ibni Suhayl ibni Cabdiraxmaan ibn Cawf wey, Cabdiraxman ibn Cawf uu ka abtirsadaa sheekh, axad alcasharati almubashiriin biljanna, can Saciid ibni Musayab can Abi Saciid Alkhudriy wa can Abi Hurayratana waa ka weri radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam istacmala rajulan, ninuu madax uga dhigay nabigu sala allahu alيh wasalam calaa Khaybara. Fa jaa'a ninkii madaxda laga dhigo Khaybaro madax looga dhigay, hu nabigu wuxuu ula yimid sala allahu alيh wasalam bitamrin, tamrigaasoo janiibin ee wanaagsan, timir aad u fiican uu nabiga u keenay sala allahu alيh wasalam. Faqaala rasuulullahi wuxu uhi sala allahu alيh wasalam: akullu tamri Khaybara haakada? Oo timirta Khaybara ka baxda kulligeed masaasay u wanaagsan tahay? Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa wallaahi yaa rasuula Allah, saas uma wada wanaagsana, innaa lana'khudu saaca, hal suusaan qaadanaa, halkaas suusoo min haada ay min aljaniib, middan quruxda badan oo timirtan wanaagsan oo hal suus ka mid ah waxaan ku iibsannaa bisaacayni, laba suus oo middii xumeed ah. Saasaan beecaasaan samaynaa, timir hal suus oo timir fiican ah iyo laba suus oo timir xuna ayaan isku kala gadannaa, huu yidhi rasuulka ilah, saasaan samaynaa. Wa saacayni, laba suusna waxaan ku qaadannaa bihalaati, saddex suus. Faqaala rasuulullah wuxu uhi sala allahu alيh wasalam: laa tafcal, sidaa ha samayn, waa ribo. Sidaa haddii la sameeyo ribo wey, ha samayn. Bicil jamca, midda liidata, timirta liidata waxaad ku gaddaa bidaraahim, suuqa geyso, lacag ku soo iibso. Uma markaa kabacdi lacagtaad ku soo iibsatay ibtac bidaraahimi janiiban, lacagtii waxaad ku soo iibsataa timirta wanaagsan oo qorxoon. Saasaad ribada uga fakan kartaa, buu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Marka qof walboo doonaya ribo inuu ka fakadana saasuu samayn. Wixii radi ahay intuu laba looroo beriis oo fiicanay hal loor oo beriis oo xun uu isqaabishin lahaa, loorka liita asagu ha iibsado. Waxaad ku iibsato lacagtii aad ku soo iibsatay beriis qorxoon ku iibi, ribadii saas uga fakan kartaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man baaca naklan qad ubirad aw ardan masruucatan aw biijaaratin. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu u baab yahay, baabu xukmi man shaksi xukunkiisa u baab yahay, shaksigaasoo baaca naklan, nakhli iibiye, geed timir. Maanta waxa la iibinayo waa geed timirkii. Waxaan soo maraynoo dhan waa himaartii ahayd, xukunka himaartii la iibinayo ayaan ka hadlaynay. Hadda waxa la iibinayo waa geedka naftiisii wey. Baabu man baaca nakhlan, geed timir qofkii iibiyey xukunkiisa u baab yahay, nakhladaasoo qad ubirad ee la bacrimiyey. Ta'biira lagu sameeyo, waa la bacrimiyey. See loo bacriminta? Waxaa weeye waa dalciga dukuurta waxaa la dhex gelinaa dalciga inaadka. Geedaha biqudrat illahi waxay u qaybsamayaan rag iyo dhadigay u qaybsamayaan geedaha biqudrat illah. Marka waxay samaynayaan geedkan timirta ah oo ragga ah fiiddiisaa la soo qaadi, geedkan dhadiga ah fiiddiisaa la dilaacina, waa la dhex gelina. Saasuu marka cajaa'ib ku dhala, min cajaa'ibi qudrat illaahi subxaanahu wa tacaala ay ka mid tahay. Ta'biiray dhahaan marka ta'biir. Baabu man baaca nakhlan, qofkii gada nakhladaasoo qad ubirat ee la bacrimiyey oo sidaas fiidda laysugu dhex geliyey, raggii iyo dumarkii laysku bacrimiyey, qofkii gaday waa la ta'biiriyey. Ow amase ardanuu gaday, ardadaasoo masruucatan ee la abuuray, waa zarci caadiya, ganley, beriis, digir lagu abuuray ayuu gaday. Ow biijaaratin, ow akhada ardan uu qaatay masruucatan la abuuray, biijaaratin uu ku qaatay, ardo masruucahu abuuran uu ijaartuu kireystay. Axkaamtaas ayaa baabku ka hadli doonaa. Axkaamta waxaa weeye ninkan maalan ninkan wuxuu ka iibiyey geed timiruu ka iibiyey, geed timirkaas mirihiisana waa bacda ta'biir. Markii labadii fiidoodoo geedkii ragga ahaa fiiddiisii lasoo qaaday oo geedkii dumarka ahaa fiiddiisii lagu bacrimiyey, markaas kabacdi uu beecuna dhacay. Bacda ta'biir ayuu beecu dhacay. Bacda ta'biir haddii beecu sidaas u dhacay, waxaa loo kala qaadi labada nin maxay ku heshiiyeen. Miraha ma waxay ku heshiiyeen baa'ica inuu qaato, mase miraha waxay ku heshiiyeen mushtarigu inuu qaato? Wixii shuruuda hadday galaan dhahaan miraha waxaa qaadanaya mushtariga, geedka ilaa isagaa iibsaday mushtarigu oo qaatay, mirahana ha ku darsado. Labadooda hadday saas ku iibsadaan falamru waadix, waa saxiix. Hadday ku heshiiyaan baayicu mirahu ha qaato, mushtariguna geedkuu ewelba iibsaday geedka ha ku harana, iyaduna waa waadix oo laga hadli maayo. Waxa laga hadlaya maxay yihin marka labadaas masale haddaan laga hadli? Laga hadli maayo haddii la heshiiyo oo lagu heshiiyo ninkan geedkan kaa iibsaday miraha yaa yeelanaya, miraha baayicii wuxuu yidhi miraha anaa qaadanaya, adiguna geedka kale iga iibso. Ama waxaa lagu heshiiyey geedka iga iibso, mirihiisana iska qaado. Haddii heshiisku sidaa u dhaco laga hadli maayo. Maxaa laga hadli marka? Haddii aan waxba lagu heshiin oo la idlaaqo beeci, Beeci haddii la idlaaqo oo mirihii qof kale aan la sheegin, qofka lahaan doona haddaan la sheegin mirihiisee la yidhi, markaasaa waxaa la fiirinaa mirahani qabla ta'biir miya mise waa bacda ta'biir? Mirahani qabla ta'biir miya mise waa bacda ta'biir? Wuxuu sheekhu tarjamaystana waxaa weeye waa nakhlan qad ubirat bacda ta'biir wey masalada sheekhu uu tarjamaystay. Bacda ta'biir hadduu yahay beeciina la idlaaqay oon la kala sheegin miruhu inuu mushtarigu qaadanayo ama baayicu uu qaadanayo, mirahaas waxaa iska qaadanaya fahiya lilbaayic, asagaa ku dhibtooday, asagaa bacrimiyey. Oo mushtarina wuxuu leeyahay geedka oo keligiisa. Haddii la kala aamusay wey, wax shuruuda aan la kala xidhan oo mirihii aan laga hadlin wey waxa sheekhu ka hadlayo. Haddii hadda ewel mirihii la yidhi baayica yeelanayo, mushtarigaa yeelanayo, maba laga hadlayo. Laakiin haddii la kala aamusay waxaa weeye mirahuna ay joogaan bacda ta'biir ay joogaan, fa hiya lilbaayici fathimaar, asagaa ta'biirka sameeyey, asagaa ku dhibtooday, asagaa bacrimintan sameeyey. Baabu man baaca nakhlan qad ubirat, la ta'biiriyey, ow amase ardan uu iska gaday, ardadaas masruucatan ee la abuuray. Ardada masruucadana see la yeelaya? Ardada masruucada waa sidii hadda aan kuga soo hadalnay oo kaleo, waa zarci caadi ah, beriisaa lagu abuuray, genleyaa lagu abuuray, zarcigan yaryarka ah oo caadiga ah ayaa lagu abuuray. Marka ninkii ardadaasay kala iibsadeen baayicii iyo mushtarigii, zarcigan geedaha ku yaalla, digirtan iyo genleyda geedahan ku yaallana waa laga aamusay. Haddii loo shardin lahaa lilbaayic fahiya lilbaayic, haddii mushtari loo shardiyo fahiya lilmushtari. Laakiin masalada laga hadli maayo haddii la kala aamuso wey waxa laga hadlayo. Haddii la kala aamuso, haddii la kala aamuso fahiya lilbaayici, waa sidii haddaan soo marnay oo kale, baayica iska leh haddii la kala aamuso. Ow biijaaratina waa sidoo kale, oo ninkani arda masruucatan ayuu akhadaha biijaaratin, akhada ardan masruucatan biijaaratin, arda oo masruuco ah uu ninkan ka kireystay oo ka ijaartay, waana zarciyaa ku yaalla, beriisaa ku yaalla, ganleyaa ku taalla, digiraa ku taalla, uu ninkii ka ijaartay. Ardada hadduu ka ijaartay, haddii la kala aamusay oo waxba aan miraha la sheegin, zarcigan miraha uu dhalayo haddii la kala aamusay oo sidaasba loo kala aamusay, fa zarcu lilmaaliki, sidii masaa'ilka hadda aan soo marnoo kale ay raacayan. Zarcigaas waxaa yeelanaya maaliga ayaa yeelanaya, ninkan ardada bis ayaad ijaarataa la leeyahay, ardada leeyahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala, qaala Abu Cabdillahi walbukhaari, Bukhaari wuxuu yidhi wa qaala lii Ibraahim, Ibraahim wuxuu igu yidhi, waa Ibraahim ibnu Muusa Alraazi, waa markuu mudaakara ku qaado sheekhu, xadahanaa iyo markaas ma dhahayo. Wa qaala lii Ibraahim markuu xadiiska mudaakara uga qaado, wa qaala lii Ibraahim wuxuu igu yidhi Ibraahim ibnu Muusa Araazi, akhbaranaa Hishaam, Hishaamaa noo warramay, waa Hishaamkani Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani. Qowluhu wa qaala lii Ibraahim yacni ibnu Muusa Alraazi, wa Hishaam shaykhu huwa ibnu Yuusuf Asancaani. Waa saas wey, Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani, ilaa wuxuu ka qaaday Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj uu ka qaaday, taasaaba daliil weyn noogu filan Ibnu Jurayj. Wabnu Jurayjin macmarun jaa canhumaa daka bnu Yuusufa yukhasu fiihima, labadaa lagu khasisay. Qaala akhbaranaa Hishaam qaala akhbaranaa Ibnu Jurayj qaala samictu ibna Abi Muleyka, Cabdullahi bn Abi Muleyka taabicigii, yukhbiru can Naafic mowla ibni Cumar, ayumaa nakhlin biicat, geetimireed kasta oo la gado, nakhladaasoo qad ubirat ee la bacrimiyey, oo lam yudkar aan la sheegin athamaru mirihiina aan la sheegin. Aan la sheegin maxaa loola jeedaa? Mirihii lam yudkar lilbaayic walaa lilmushtari, bal biicat mutlaqan, beyc mutlaq, waa la kala aamusay. Mirihii looma shardin baayica, mushtarigina looma shardin, maba lasoo hadal qaadinba timirihii. Fathamaru miruhu liladii abaraha, ninkii bacrimistaa iska leh, waa maaligii baayicii, baayici ninkii bacrimistay ninkaasaa iska leh. Wakadaalika waxaa la mid a alcabdu, addoonkiina waa la mid. Addoonkan maxaa loola jeedaa? Masalatu alcabdi ulajeedada laga leeyahay, addoonaa la kala iibsaday, addoonkii maaluu wataa, saacaduu wataa, dhar badanuu wataa, koofiyuu wataa, wax badanuu wataa, waxyaalo badanaa ku raran isagii, maal badanaa ku raran, maalkaas yaa iska leh. Haddii wax la shardisto waa gooni. Haddii la yidhah anigu addoonkanaan kaa iibiyey, wixii maala oo asagu uu watana anaa iskale, anoo baayica, waa nabad haddii saas lagu heshiiyo. Adoo mushtariga iskale haddii lagu heshiiyana waa nabad. Lakiin masalada laga hadlayo haddii la kala aamuso wey, waxaan oo dhan haddii la kala aamuso wey, beec mutlaq la galo. Haddii la kala aamuso waa sidii masaa'ilka hadda aan soo marnaye, falmaalu lilbaayici, maalulcabdi lilbaayic, haddii la kala aamuso baayica iskale. Wakada alcabduna waa la mid, walxarhu xarfigina waa la mid. Alxarhu bimacnaa azarci yaa loola jeeda. Waxbaa la kala iibsaday, dhulaa la kala iibsaday, dhul beereed oo abuuran oo zarci uu ku yaallo ayaa la kala iibsaday. Wax shuruudana mirihii lagama hadlinba markii dhulka la kala iibsanayo, miraha ku yaalla, zarci digir iyo waxbaa ku yaalla, waxba lagama hadlinba. Haddaan waxba la kala hadlin waxa weeye fazarcu lilmaaliki, waa baayici, Waa jamiicu lmasaa'il, waa isku xugumun, alcabdu walxarhu walnaklu waalardu almasruuca biijaara, kulli isla mid. Samaa lahu Naaficun haaulaa'i athalaatha uu u magacaabay. Samaa lahu libni Mulayka, libni Abi Mulayka, ibni Abi Mulayka waxaa u magacaabay Naaficunaa haaulaa'i kuwan u magacaabay, kuwaasoo athalaatha saddexda ah. Saddexdan magac Ibni Abi Mulayka waxaa u sheegay Naafic. Saddexdan magac maxaa loola jeedaa? Waa athamar waalcabdu waalxarhu, falaysat marfuuca ilaa rasuuli illahi sala allahu alيh wasalam. Magacyadaas waxaa ku dhawaaqay nabigu ma ahayn sala allahu alayh wasalam, waa mawquufa calaa Naafic, mawquuf waay magacyadaas saddexdaas waxaa magacaabay Naafic. Marka damiirka waxaan u celinaynaa Ibnu Abi Mulayka, waa sida xaafidka u celinayo, sidaasaa wanaagsan. Laakiin sharaxan kale oo isaga Irshaadka si kale u celiyey Ibnu Jurayj, uu sharaxa Irshaad Saariga Ibnu Jurayj uu celiyey, laakiin waxaa wanaagsan sida xaafidka u celiyey waxaan u celinaynaa yacni Ibnu Abi Mulayka. Samaa lahu licabdillaahi bni Abi Mulayka Naaficunaa u magacaabay haaulaa'i ahalaath, saddexdan oo loola jeedo althamar waalcabdu waalxarhu, isagaa u magacaabay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu bayci zarci bidacaami kaylan. Hada midkani baabu xukmi bayci zarci. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala: man baaca nakhlan, qofkii geed timireed gada, nakhladaasoo qad ubirat la bacrimiyey, fa hamaruhaa lilbaayici. Saanuuba nabigu u caddeeyey sala allahu alيh wasalam. Miraha baayic ilaa asagaa ku soo dadaalay oo bacrimiyey oo ku soo dhibtooday, ilaa an yashtarida almubtaacu almushtari, mubtaac bimacna almushtari, ninka mushtariga inuu shardistay markii hore maahane, oo yidhaha geedkan waa kaa iibsaday bishardi an yabqaa athimaaru lii, markaas laga hadli maayo, taasna waadix, mushtariga qaadanayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu bayci zarci bidacaami kayla. Hada midkani baabu xukmi bayci zarci, zarciga beeciisii, beeca xukunkiisii u baab yahay, bidacaamina lagu iibinayo zarciga. Zarci iyo dacaamaa la isku gadaa. Waa muxaaqaladii in badan aan soo mari jirnay, bayculmuxaaqaladii aan soo mari jirnay waayo, waa xaaraam, taas ma ansaxayo. Kaylan min kaylina lagu gado dacaamkan oo saafiga ah oo meesha asagu saafi ku oo sabuulkii iyo wixii aan ku jirin asaga waa la beegaa, kana sabuulkii uu ku dhex jiraa ma la beegayo, waa la iska qiyaasi. Muxaaqala la yidhaha ma ansaxayo muxaaqala, in badanna waa soo marnayo. Marka masaladan sheekhu uu ka hadlayo waa masaladaas, masalatulmuxaaqala weeyo, waa zarcigii, waa sabuulkii iyo wixii uu ku dhex jiraa, kanina bannaankuu yaalaahoo waxaa weeye waa digir bannaanka iska taalla wey, kana waxaa weye sabuulkii uu ku dhex jiraa, labadaasaa laysku iibinaa, labadaas hadde ma ansaxayo in laysku iibiyo muxaaqaladii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Qutaybatu bnu Saciid bni Jamiil Albaqlani qala xadaثana Leyth can Naafic can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can ilmusaabanati. Musaabanada maxaa loola jeedaa? Hiya an yabiica hamara xaa'idihi, bimacnaa bustaanihi yaa loola jeedaa. Xaa'idka waa beertiisa, beertaa miraheedii inuu gado. In kaana nakhlan, hadduu yahay xaa'idku timir hadduu yahay, geed timir hadduu yahay, bitamrin waa inuu ku gado timir dhulka taalla, kaylan min kaylina uu gado. Timirta dhulka taalla waa la beegi, tan geedka saaranna waa la qiyaasa. Musaabanadii in badan aan soo mari jirnay, bayculcaraaya bisaa laga soo reebay bayculcaraaya. Wa in kaana hadduu yahay hamarku miruhu karman, hadduu cinab yahana, an yabiicahu waa inuu gado cinabkii bizabiibin, zabiibuu ku gadaa, kaylan min kaylin oo uu gadi, waa musaabano wey iyaduna. Wa in kaana hadduu yahay hamarkii zarcan, zarci hadduu yahana oo genley iyo beriis iyo waxa uu yahana, an yabiicahu waa inuu gado zarcigii sabuulka ku dhex jiray bikayli dacaamin, bimakiili dacaamin, dacaam la beegay. Kayl waa masder oo bimacnaa ism mafcuula. Bikayli dacaamin, bimakiili dacaamin, dacaam la beegay waa inuu kii sabuulka ku dhex jiray uu ku gado. Wanahaa can dalika kullihi, kuli lmadkuur. Waxaasoo dhan muxaaqala ha noqdo, musaabana ha noqdo, waxaasoo dhan nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam, oo riba ka imanayso. Haddii waxaan sabuulka ku dhex jira iyo waxaa ka imaanaya jahli, aljahlu bilmiqdaar, miqdaarkiyaa laga jaahil yahay. Waxa weeye miqdaarka haddii laga jaahil yahana ka xaqiiqati almufaadala, iyadoo la kala badsaday oo xaqiiqo ah ay la mid noqonay. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu bayci nakli biaslihi. Haadaa midkani baabu bayci nakli, baabu bayci himaari nakli, geetimirka mirihiisii, miraha beeciisii u baab yahay, biaslihi maca aslihi lala gado. Markan waa mirihii macal geedkii, ma laysku iibsan karaa? Waa saxiix wey beecaas.
In hadduu yidhaaho mirihii iyo geedka waxa dhan anaa isku iibsada hadduu yidhaah, beec saxiixa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Qutaybat bnu Saciid bn Jamiil Baqlani qaala xadaثana Leyth can Naafic can ibni Cumara radi allahu tacaala canhuma ana الnabiya sala allahu alayh wasalama qaala: ayuma mri'in abara bacrimiya nakhlan bacrimiya uma baaca aslahaa asla nakhli, waa geedkii asalkuya, mirihii markuu bacrimiyey oo wuxuu iska gaday geedkii uu gaday, faliladii abara kii bacrimiyey waxaa u sugnaaday hamaru nakhli, waa baayicii midhaha isagaa qaadanayo, ilaa an yashtarida almubtaacu, kii mushtarigaa inuu markii hore shardistay bishardi miruhu inay aniga ii baaqi noqdaan, haddi markaas waa gooni asay u harayaan. Marka Bukhaariga maxalushaahidka waxaa weeye ilaa an yashtarida almubtaacu, ninkan mushtariga muxuu isku haystaa? Alaslu maca himaar la wareegay, marka labadii isku haystaa, waa saxiix wey beecaas. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu bayci lmukhaadarati. Hadaa midkani baabu xukmi bayci lmukhaadara, beeca bayculmukhaadaraha la yidhaha. Mukhaadarada waxaa weeye waa cagaar iibin, cagaar iibintii xukunkiisii ayuu u baab yahay. Cagaar iibinta ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa mufaacala min alkhudrati, walmuraadu baycu thimaari waalxubuub qabla an yabduwa salaaxuhaa, leanna markaas waa caws camalay la midta, waa khudra, wax cagaar camal iska ah weye. Marba haddaysan mirihii bislaan mukhaadara la yidhaha, haddaysan bislaan beecoodu ma ansaxayo, ilaa shardiga aan soo marnay oo bishardi alqatci wa bishardi an yakuuna muntafacan bihi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Isxaaq ibnu Wahbin huwa alwaasidi qaala xadaثana Cumar bnu Yunus walyamaami qaala xadathanii abi wa Yunus ibnu Qaasim alyamaami qaala xadaثana Isxaaq bnu Abi Dalxata alansaari can Anas ibni Malik annahu qaala, Anas wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can ilmuxaaqalati, bayculmuxaaqaladii oo middii sabuulka ku jirtay iyo middii aan sabuul ku jirinoo dhulka taalo laysku gadanayo in badan aan soo marnay, iyo walmukhaadara, middii mukhaadaradii wixii maaragtaahay weli aan bislaanba wey oo cagaar cagaarka iska ahaa, cargada iska ahaa. Wa bayci walmulaamasati, wa bayci lmulaamasatina, bayculmulaamasana waan soo marnay, walmunaabada kii laysku tuuray, walmusaabana ilaa bayculcaraaya laga soo ray, musaabanadana waan soo marnay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Qutaybatu ibnu Saciid ibnu Jamiil Baqlani qaala xadaثana Ismaaciil ibnu Jacfar, huwa Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir almadanigii wey, can Xumayd huwa dawiil can Anasin ana nabiya sala allahu alيh wasalam nahaa can bayci hamari tamri, timirta miraheedii, miraha beeciisii uu nahiyey nabigu sala allahu alيه wasalam, xataa yazhuwa, ilaa miruhu ay ka bislaadaan. Faqulnaa lianasin, waxaan ku nidhi: maa zahwuha, maxaa loola jeedaa zahwigeeda, miraha zahwiga muxuu yahay? Qaala Anas markaa wuxuu yidhi: taxmaru wa tasfaru, inay guduud noqoto, jaallo noqoto. Ara'ayta ka warran uu yidhi, waa Anas hadalka, ara'ayta ka warran in manaca allaahu athamara, haddii Ilaahay mirihii uu dido, aafo Ilaahay u keeno ka warran, bima tastaxilu maala akhiika, maxaad xalaal uga dhiganay maalka walaalka, maxaad xalaal uga dhigatay? Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu bayci aljumaari wa aklihi. Haadaa midkani baabu xukmi bayci ljumaari, baycjumaarka. Jumaarka waxaa weeye waa xayrtimireedka, xayrtimireedka beeciisii, beeca xukunkiisii u baab yahay. Wa aklihina waa u baab, akliljumaar, xayrtimireedka cunidiisii, cuniddaa xukunkeediina waa u baab. Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa jumaarkan ma la beecin karaa, ma la cuni karaa? Bukhaarigana waxaan u malayn markaan akhrinaynay jumaarka inaan soo bandhignaba isagoo TV aan fiirsannay aan u malayn. Waxaa weeye salka oo geed timireedka salkiisa, salkaasa inta qobka hore laga qaado oo mid labaad laga qaado oo mid saddexaad laga qaado ayaa dhuuxa waxaa ka soo baxaya wax cad oo xayr camal ah, waa macaan keliya, waa la cunaa, cudurro badanna daawo u yahay. Marka kaasaa jumaar la yidhaha. Jumaarkaas marka beeciisu waa saxiix, waana la cuni karaa, waa la cuni karaa. Xilliga nabiga la kala iibsan jiray sala allahu alayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu: liannahu muntafac wey, wax walboo muntafac oo xalaala waa la kala iibsan karaa, muntafacna waa yahay, xalaalna waa yahay, waa la cunaa, nafcina waa leeyahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmelik Addayaalisi qaala xadaثana Abu Cawaana Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Abi Bishrin Jacfar ibn Abi Waxshiyata Albasriy can Mujaahid ibni Jabrin almufasir almaki can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: kuntu waxaan ahaa cinda nabiy, nabiga agtiisa sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa nabigu sala allahu alayh wasalam yaakulu jumaaran, jumaarka asagoo cunaya ayaa nabiga la joogay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: min ashajari, geedaha waxaa ka mida shajaratun, shajaradaasoo karajuli lmu'mini, ninka muuminka ah la mid ah. Waa xadiis kale antaan ku soo marnay, laa yasqudu waraquhaa, caleemaheedu ma dhacaan, sida qofka muuminkaa maaragtaahay iimaankiisa uu qawiga yahay, isbeddel uusan u lahayn, isaguna iimaankiisa uusan isbedelaynin oo munaafiqnimo iyo kufri uu isaga ilaalinayo.
Fa aradtu, markaasaan waxaan doonay, an aquula, inaan idhaah, annakhla weeye rasuulka Ilaahayo sala allahu alay wasalam, geedkaas aad leedahay muuminku la mid yahay waa geetimireedkaad ula jeedaa. Fa idan ana anugu axdathuhum aan ahay, axdathu lqowm, qoomka qofka ugu da'da yar aan ahay. Waa xishooday. Markaan xishooday, qaala nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu uhi: hiya nakhla. Wixii qalbigayga ku jiray uu nabigu sheegay sala allahu alay wasalam, waa nakhladu. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: baabu man ajraa amra alansaar calaa maa yatacaarafuuna baynahum fi lbuyuuci waalijaara walkeyl walwasni wa sunanihim calaa niyaatihim wa madaahibihim almashhuurati. Haadaa midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii u baab yahay, shaksigaasoo ajraa socodsiiyey amra alamsaari, ay amra ahlil amsaari, magaalooyinka ahalka degan, ahalkaas amarkooda. Amarka hadda waxaa loola jeedaa bimacna sha'ni walxaal. Baabu xukmi man, shaksi xukunkiis ayuu u baab yahay, shaksigaasoo ajraa ku socodsiiyey amral amsaari, amra ahlil amsaari, magaalooyinka ahalka degan, ahalkaa sha'nigoodii ku socodsiiyey, calaa maa ayoladii kii ku socodsiiyey yatacaarafuuna ay isku yaqaanaan beynahum, dhexdooda waxay isku yaqaanaan ku socodsiiyey, filbuyuucina ay isugu yaqaanaan, walijaarati ijaarka ay isugu yaqaanaan, walkeyli beegga ay isugu yaqaanaan, walwasni miisaanka ay isugu yaqaanaan, wa sunanihim waddooyinkooda ay isugu yaqaanaan, calaa niyaatihimna ku socodsiiyey. Calaa niyaatihim maxaa loola jeedaa? Bimacnaa calaa maqaasidihim, maqaasidda alfaadda ay ula jeedaan ku socodsiiyey, wa madaahibihimna ku socodsiiyey, dadka magaalooyinka degan madaahibtooda ku socodsiiyey, madaahibtaasoo almashhuurati ee la shuhreeyey. Baabkan ulajeeddada uu ka leeyahay Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala waxaa weeye, waa maqsuudka uu ka leeyahay, sideedaba haddii shaygan sharcigu uusan xadayn, luqa alcarabiyana aysan xadayn, xaggee loola laabtaawo? Masaladaas way wuxuu ka hadlay. Shaygan hadduusan sharcigu xadaynin, luqa alcarabiyana aysan xadaynin, xaggee lagu socodsiinayo loola laaban? Marjiceedu waa curfu naas. Markaas curfu naas wey marjiceedu. Marka waxaa loola laabanayo waa arujuuc ila alcurfi, lianna alcurfa axad alqawaacid alkhamsa alatii yanbani calayha alfiqhu. Waa qawaacidka shanta ah oo fiqhiga islaamigu uu ku dhisan yahayba waa curfiga. Curfigaa ka mid ah, leanna curfiga masaa'il badanaa dib loogu celiya. Waxaa ka mid ah xirsigaa ka mid ah, xirsulmithliga ayaa ka mid ah. Xirsulmithliga, tuugga marka la leeyahay alaabtani xirsigay ku jirtay, iyadoo kaydaysan oo Xirsi ku jirta ayuu tuuggu qaatay oo gacanta waa laga jaraa marka la leeyahay, Xirsi maxaa la yidhaha? Shay walba maxaa Xirsi u ah? Shay walba waxaa Xirsi u ah wixii beledkaas Xirsi uu yaqaano oo kayd u ah alaab walba. Waa curfiga dadkaa la weydiina waxay Xirsi iyagu u yaqaanaan. Waxaa la mid ah alqilatu waalkahra fi najaasati almacfuwi canha, najaasada la cafinayo, inay najaasadan hadday yar tahay waa macfi, dhiiggii, malaxdii, wax yaroo maaragtaa soo gaaray waa macfi, hadday kasiirtaana macfi ma aha. See marka kasiirka iyo qilada yaa xaggee lagu xadaynaa? Waa curfiga dadka. Curfiga dadku hadduu yidhaha waxan waa qaliil, waa qaliil uu sharciguna leeyahay. Curfiga dadku hadduu yidhaha waxan waa kasiir, waa kasiir uu sharcigu isaguna leeyahay. Leanna curfiga wax badan uu sharcigu u ictimaada. Waxaa ka mid ah masalatulxaydaa ka mid ah, masalatu nifaasaa ka mid ah, masaa'il badan oo curfiga sharcigu uu dib ugu celiyey. Masalatulxayd waxaa weeye haweenkiiya tatabuc lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday haweenka markii tatabuc lagu sameeyey caadadooda iyo curfigoodu inuu yahay xaydku inuusan ka badanayn 15, duhrigoodu uusan ka badanayn 15, xaydku uusan ka yaraanayn yoomin wa leyla. Sidoodiiyaa curfigoodii marka lagula socodsiiyey. Mar laakiin bishardi, dadka marka curfigooda lagu socodsiinayo waa shaygaas haddii sharciga curfiga uusan khilaafsanayn, cursigu hadduusan khilaafsanayn. Ama haddii magaalo dad degan, ahlulmisr, dad magaalo degan, hadday caado iyo dhaqan ay ka dhigtaan wax sharciga islaamka si cad u khilaafsan, ma lagu socodsiinayo. Waxana waa markii xuduud xad looga waayo sharciga, luqa alcarabiyana sharciga looga waayo, markaasaa curfiga dib loogu celina, sida masaa'ilkan hadda aanu sheegnay oo kale dib loogu celiyo. Ama haddii buyuuc faaside ah ay dadkii ay caado ka dhigtaan, oo maalan wixii dadkii ay caado ka dhigteen, tusaale ahaan loor beriisa oo jajab uu ku jiro, inay markaa laba loor oo beriis oo jajab uu ku jiro, hal looroo beriisoo fiican magaaladu dhaqan ay u yeelatay inay isku iibsadaan. Waa laba looroo beriisoo xun iyo hal looroo beriisoo fiicanay isku gataan, curfigoodaa saas noqday. Ma lagu socodsiinaya kaasoo kale? Ma lagu socodsiinayo, leanno midkan daabit sharciya ka yaalla waa rabowi. Rabowiga habka loola tacaamulayo iyo dhinaca loo kala iibsanayo sharcigu xuduudu ka leeyahay, waa xadeeyey. Marka waxaan Bukhaari ula jeeduu leeyahay baabu man ajraa amra alamsaar calaa maa yatacaarafuuna baynahum fi lbuyuuc waalijaara waalkeyl waalwasni wa sunanihim calaa niyaatihim wa madaahibihim almashhuura, waa haddii curfiga uusan khilaafsanayn sharciga. Sharciga hadduusan khilaafsanayn, sidoodaa curfiga dadka Ayaa loogu waday wey markaas. Haadaa midkani baabu xukmi man ajraa amra alamsaari, amra ahli alamsaar, calaa maa yatacaarafuuna ku dureeriyey bayna waxay isku yaqaanaan fi lbuyuuc, beecyaalka waxay isku yaqaanaan ku dureeriyey, walijaara waxay isku yaqaanaan ku dureeriyey, walkayl walwasn waxay isku yaqaanaan ku dureeriyey, wa sunanihim ku dureeriyey, waddooyinkooda waxay isku yaqaanaan iyo dhaqankooda loola jeedaa sunnooyinka, calaa niyaatihimna ku dureeriyey, ay calaa maqaasidihim waxay ula jeedaan ku dureeriyey, wa madaahibihim almashhuura, madaahibtoodii mashhuurkaha ku dureeriyey, haddii sharcigu markaas aysan waxaasoo dhan khilaafin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Shurayx alqaadi, Shurayx alqaadi makatha fi lqadaa 60 caaman, qaadinimada 60 sano ku nagaadaa la Shurayx alqaadi. Wa qaala Shurayx alqaadi wuxuu yidhi lilghazaaliina, ay lilbaayiciina alghazla uu ula jeedaa dadkii ghasliga waa dunta lagu samaynayo, dharka lagu samaynayo, duntaas dadkii iibinayey, dadkaasoo inta u soo dacwooday isqabsaday, ayuu wuxuu ku yidhi: sunnatukum, dhaqankiinnii ayaa baynakum dhexdiinna ah. Ilaa wuxuu uga waayey waxay isku haystaanuu daabit sharciga uga waayey. Daabit sharciga markuu uga waayey waxay isku haystaan, wuxuu yidhi: magaaladan curfiga ka degan maxay yihiin? Magaaladan curfiga ka degan waa saas saas, curfigiina ula laabta yidhi. Taas dadkaa la weydiy waxay curfigeeda, daabit sharcigu ka waayey marka waxay isku haystaan. Markaasuu yidhi: sunnatukum baynakum. Wa qaala Cabdulwahaabna wuxuu yidhi, Cabdulwahaab ibni Cabdilmajiid Athaqafi, can Ayub huwa Sakhtiyaani, can Moxamed ibni Siriin, wuxuu yidhi isaguna: laa ba'sa, baas ma lahan, alcasharatu ay an tubaaca alcasharatu, 10 in lagu iibiyo, biaxadda cashara, 10 in 11 lagu iibiyo baas ma lahan haddii curfiga beledku sidaa yahay. Waya'khudu wuuna qaadanaa uu yidhi linnafaqati, ribxan uu qaadanaa, linnafaqati liajli nafaqa, ay liajli maa anfaqa cala almabiic, wixii mabiica qarashka uga baxayna faa'iida u qaadana. Mabiica intaasaa iga baxdu ley, intaasoo ribxana waa kaa raba. Masaladan maxaa loola jeedaa? Moxamed Ibnu Siriin isaguna wuxuu yidhi haddii qolo ay dhaqan ka dhigtaan iyo curfi iyo caado alcasharatu biaxadda cashara, waa beeca fuqahadu ay yidhaahaan bayculmuraabaxa. Bayculmuraabaxa muxuu leeyahay siiqadiisu? Ninkan wuxuu ku leeyahay: bictuka bima shtaraytu, shaygan waxaan kaaga iibiyey wixii anigu uu iigu fadhiyey, wa ribxi dirhamin likulli casharatin. U fiirso, bictuka bima shtaraytu wa ribxi dirhamin likulli cashara. Marka muxuu rabaa? 10 kasta wuxuu dul saartay hal dirham. Bayculmuraabaxa la yidhaha. Haddii dadka dhaqankooda buyuucdooda sidaas yahay waa loo nabadgelin, liannahu laa yukhaalifu sharca. Bayculmuraabaxa wey, ninkan faa'iida doon wey. Oo maalan ninkan alaabuu ninkan maalan ahaan u wataa, markaas wuxuu leeyahay alaabtan $100, $100ay aniga horta igu fadhisaa, laakiin maxaan kaaga rabaa? Waxaan kaa rabaa cashare, yacni $100kaas 10 kasta oo dollar ka mid a $1 aan rabaa oo faa'iide ah inuu ii saarnaado. Muxuu rabaa marka 100kii dollar maxaa uga soo baxaya? 10aa uga soo baxaya marka oo faa'iide ah. Kaasaa markuu ula jeedaa laa ba'sa an tubaaca alcasharatu biaxadda cashara, baycu lmuraabaxa la yidhaha. Haddii magaalada dhaqankoodu sidaas ay tahay lama diidaayo, rabowina ma noqonayso, ribo noqon mayso, bayculmuraabaxa la yidhaha. Bayculmuraabaxa wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siriin: laa ba'sa, baas ma laha, alcasharatu biaxadda cashara, an tubaaca alcasharatu, 10 in lagu gado, biaxadda cashara, bictuka bima shtaraytu wa ribxi dirhamin likulli casharaw, casharo kastana dirhamaa ii saaran, casharo kasta dirhamaa ii saaran. See la yeeli marka casharo walba dirham hadduu saaran yahay? Dhar maalan hadday yihiin waxa beecaas lagu gadayo muraabaxada, dhar hadday yihiin waxa lagu gadayo dharkii waxaa la soo saaray doon ama markabaa la soo saaray, baqaarka dharku markay ku jireen ninaa xaaris ahayo waardiinayey, waa la soo canshuuray. See la yeeli waxaasna? Waya'khudu ribxan oo faa'iidu u qaadanaa linafaqati liajli alinfaaq cala almabiic, wixii mabiica uga baxay oo ku nafaqeeyana ribax waa kusii qaadan karaa. Oo wuxuu leeyahay hadde ujratulxaaris intaasaa iga baxday, ujradii bahalka maaragtaahay, ujratulkayaal, ujratulwasaan, miisaankii la soo saaray, ujratulxamaal, markabkii soo iibinayay, intaasoo dhanna waxaan kaa rabaa inaad faa'iida iisii dul saarto. Labeec intaasi ku jiraa. Wa qaala nabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi lihindin, Hindo wuxuu ku yidhi, waa Hinda oo Umu Mucaawiya, Mucaawiyata bn Abi Sufyaan hooyadiisu, saxaabiyaddaas, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf, adiga iyo carruurtaada wixii kugu filan qaado, bilmacruufna ku qaado, bilcurfi, wixii dadku ay maaragtaahay ku qaataanoo biil iyo adiga iyo carruurtaada wixii curfigaas ku filan qaaduu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Ulajeedada xadiisku uu dheeraaye, waxay ka sheegatay Abi Sufyaan oo ninkeedii ahaa ay waxay tihi waa shaxiix, bakhiil weeyo, si fiican iima biilay tiri. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf. Maalka guriga u yaal Abu Sufyaan, adiga iyo carruurtaada wixii ku filan oo macruufka adoo ku qiyaas qaadanaya waad ka qaadan kartaa. Ilaa waa waajib asaga lagu leeyahay, zawjkii lagu leeyahay. Hadduuse waajibkii gudan waayey, maalkii guriga yiil waa ka qaadan kartaa, laakiin bishardi alcurfi, waa inaad curfiga raacdo, curfiga waa inaad raacdo. Marka waa tii masaladii sheekhu noo sheegayo, baabu man ajraa amra alamsaari calaa maa yatacaarafuun. Curfigu dib ugu celiyey, uma xadidin nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa qaala tacaala, ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman kaana faqiiran, qofkii faqiir ahaaday, waa maalkii agoonka qofkii hayey oo gacanta ku hayoo ka shaqaynayey. Waman kaana faqiiran, qofkii faqiir ahaaday, falya'kul, maalka agoonka ha cuno, bilmacruufi ha ku cuno, wixii curfiga biilka ugu filan, curfiga iyo caadada waddankaas la joogo wixii biil ugu filan ha ka qaato, maadaama agoonkii uu u xafidayo oo u xanaanaynayo oo ganacsi ugu samaynayo maalkiisii uu ganacsi ugu samaynayo. Ilaahayna marka muxuu dib ugu celiyey dadkii qofka faqiirka ah oo maalka agoonka ah u xanaanaynayo wuxuu ka qaadanayo bilcurfiya marjic looga dhiga asna curfi oo macruufkii ah, falya'kul bilmacruuf ha ku cuno. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: waktara alxasanu, waa Xasanulbasri ula jeedaa. Xasanulbasri wuxuu ka kireystay min Cabdillaahi bni Mirdaas. Cabdillahi bni Mirdaas wuxuu ka kireystay ximaaran, dameer. Dameeru ninka dameero badan uu lahaa uu kiraysan jiray Cabdillahi bni Mirdaas. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Xasanulbasri: bikam, imisanka aad iiga kiraynuu yidhi dameerkan, imisaan ku raaciyuu yidhi ood iiga kirayn? Qaala, markaasuu Cabdullaahi bni Mirdaas wuxuu yidhi: bidaaniqayni, daaniqayn, laba daaniqaad iiga kirayn, laba daaniq ayaan kaaga kireeyuu yidhi, laba daaniq ayaan kaaga kirayna. Kullu daaniq waa sudusu dirham. Kullu daaniq waa lacagtii jajabka ayo xilliga hore taano aan dhihi jirnoo kale. Taanadu soo ma ahayn shilinkii oo lasii jejebiyey iyo kumigii oo lasii jejebiyey ahayd taanadu ahaan jirtay. Tanna waa dirhamkii oo lasii sarrifay oo lasii jejebiyey, waa sudusu dirham. Kullu daaniq sudusu dirham waa dirhamkii, lacagtii dirhamka ahay oo shilinka ahay waxaa loo qaybinaya lix meelood. Lixdaas meelood hal meel ka mid a aa daaniq la yidhaha. Hal meel ka mida marka bidaaniqayni, bidaaniqayni marka maxay noqonee? Lixdii oo dirhamka oo si loo qaybiyey lix loo qaybiyey aan laba kaaga ijaaray, arbacatu asdaasaa haraya. Marka dirhamkii maxaa meeqaa ka hartay? Arbacatu asdaad, afaraa ka hartay, laba sudusna waa laga qaaday. Bidaaniqayni saasay noqonay. Marka fa qaala wuxuu yidhi: bikam, imisaad iiga kirayn dameerka? Qaala, markaasuu Cabdullahi bni Mirdaas wuxuu yidhi: bidaaniqayni yaan kaaga kirayna, laba daaniq. Fa rakibahu, waa koray Xasanulbasri. Xasanulbasri dameerkii waa koray. Uma jaa'a Xasanulbasri maratan ukhraa, mar kaluu haddana u yimid oo asagoo dameerkii raba haddana mar labaad in laga ijaaro. Fa qaala Xasanulbasri wuxuu yidhi: alximaara, alximaara, bimacnaa haati alximaara, ximaara, dameerkii ii keen haddana, markanaan rabaa inaan kaa ijaarto haddana dameerka. Fa rakibahu, waa koray dameerkii, waa iska koray Xasanulbasri hadduu yahay. Walam yushaaridhu saaxibulximaarkii oo Cabdullahi bni Mirdaasna Xasanulbasri shardi lama gelin, ma weydiin waa imise markaan. Oo muxuu u weydiin waayey? Jaryan cala alcaadati asaabiqa, curfigii hore. Ilaa dameerku marka curfi hore layska ogaa soo maha, curfigii hore u isaga socdaa. Markaan dambe ma u su'aalin Xasanulbasri, waa iska koray. Fa rakibahu, waa iska koray. Walam yushaaridhu, shardina lama gelin. Oo muxuu shardi uga geli waayey? Curfigii hore oo ahaa bidaaniqayni, jaryan cala alcaadati asaabiqa, in dadka marka curfigoodu markaa loo daynayo. Oo maalan waxay la mid tahay gawaaridan Muqdisho hadda xaafadaha kala tagta, haddii markaa sicir barar iyo waxba aysan jirin, haddii la yidhaha gaarigan 5,000 lagu raaca, haddii la yidhaha adigoon su'aalin aad iska fadhiisanay, markaad degaysana 5,000 aad iska dhiibi bis, jaryan cala alcaadati saabiqa. Ilaa curfiyaa meeshan ka yiilay, curfi ayaa meeshan ka yiilay. Haddii gawaarigu macruuf beledka uu ka yaho, qiimihiisa uu ku faafsan yahay beledka oo macruuf layska yahay, waa iska kori, hadhowna 5,000 aad iska bixina bis, waxay su'aalka weydiin maysa. Waa sidii oo kale. Farakibahu walam yushaaridhu, markan dambe Xasanulbasri shardi lama gelin. Fabacatha Xasanulbasri ilayhi, wuxuu u soo diray ninkii saaxibulximaarka ah waa Cabdullahi bni Mirdaasi, binisfi dirhaminuu u soo diray, nisfu dirham ayuu u soo diray. Nisfu dirham haddee markii hore laba daaniquu ahaa, laba daaniquu markan ku lahaa, laba daaniq asagoo ku lahaayo daaniq saddexaad, saddex daaniquu siiyey. Fazaada daaniqan cala alixsaani watafadul. Ixsaan iyo tafadul waa qofka muuminka sida laga rabo, qofka muuminka sida laga rabo. Ixsaanuu dirham wuxuu ugu ziyaadiyey daaniq kale ugu ziyaadiyey, liannahu laba daaniq haddii lagu daro hal daaniq maxay noqonaya? Nisfu dirham u noqonayo. Ilaa dirhamka dhan wuxuu ahaa halkii daaniqba sudusu dirham uu noo ahaa, halkii daaniqba sudusu dirham uu noo noqonay. Saddex daaniq meeqay noqonayo? Nisfu dirham ay noo noqonayaan. Marka Saasuu ula jeedaa. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik can Xumayd Dawiil can Anas bni Malik qaal: xajama rasuul lahi, xajama rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay waxaa toobay sala allahu alيh wasalam Abu Dayba ayaa toobay, addoon uu ahaa Abu Dayba saxaabiga. Fa amara lahu Abu Daybihi rasuululahi, rasuulka Ilahay wuxuu amray sala allahu alيh wasalam bisaacin min tamrin, hal suusoo timira hala siiyuu yidhi ninkaan itoobay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Markaas maxalushaahidka Bukhaari maxay tahay? Lam yusaawim walam yas'al, nabigu lama gorgortamin mana su'aalin. Maxaa yeele curfiga dadka waxay tahay qofkii tooba hal suusaa meesha curfiga laga yaqaana in la siiyo qofka xajaamka. Nabigu marka meeqaad igu toobi iyo war aan heshiinayo ma dhihin, jaryan calaa curfi lbeled, beledka curfigiisu ku dureersaday. Fa amara lahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bisaacin min tamrin wa amara ahlahu, addoonka ahalkiisiina nabigu wuxuu amray sala allahu alيh wasalam an yukhafifuu canhu can ilcabdi, addoonkii inay ka fududeeyaan min kharaajihi, wax soo saarkiisa ay ka fududeeyaan. Ilaa aweley waxay kharaajku waxay dul saareen wixii aad soo saartaba 10% ama 20% aadna siinay dhihi jireen, xoogaa ka khafiifiya yiri nabigu sala allahu alيh wasalam. Qala imam albukhaariy raximah llahu tacala: xadaثna Abu Nucaym huwa Alfadl bnu Dukayn qaala xadaثna Sufyaan huwa Thawri can Hishaam, Hishaam bnu Curwa ula jeedaa, aabihiisu haddana ka qaaday, can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat Hindun, waxay tihi Umu Mucaawiya lirasuulillahi sala allahu alay wasalam, waxay ku tiri: ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiixu, waa nin bakhiila, fahal calaya dusheeda junaaxun, dembi ma ahda an aakhuda min maalihi siran? Xadiiska haddaan soo marnay, maalkiisa si qarsoodi inaan uga qaato. Qaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: khudii anti wa baniiki, adigii carruurtaadoo maa shay qaata, shaygaasoo yakfiiki kugu filan, bilmacruuf, curfiga dadka wixii biil u ah. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Isxaaq, Isxaaq ibnu Mansuurki, Isxaaq ibnu Mansuur qaala xadathana Ibnu Numayr, Cabdullahi ibnu Numayr qaala akhbarana Hishaam, Hishaam ibnu Curwa ula jeeda, xaa taxwiil. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathani Moxamed ibnu Salaam huwa Albikandi qaala samictu Cuthmaana bna Farqadin Albasriy qaala samictu Hishaama bna Curwata yuxadiثu can abiihi anahu aabuhu samica Caaishata radi allahu tacaala canha taquulu, iyadoo dhahaysa umuna Caaisha: waman kaana haniyan, aayaddaasi soo deliishay, waman kaana ruuxii ahaaday haniyan, qof hodan ahaaday oo maalka miskiinka agoonka aan u baahnayn, falyastacfif, ha dhowrsado oo maalka yatiimka yuusan isku cunin. Waman kaana qofkii ahaaday faqiiran, faqiir ahaadana, falya'kul, maalkii agoonku ku shaqaynayay ha cuno, bilmacruuf, macruuf ha ku cuno. Unsilad waxaa la soo dejiyey, tiri umuna Caaisha, fii waali lyatiimi, aayaddaas waxaa lagu soo dejiyey agoonka qofka waaliga u ah, mutawalli lyatiim, qofka tawaliyey, agoonka qofka tawaliyey, alladii waaligaasoo yuqiimu maamulaya calayhi cala alyatiim, bimacnaa yudabiru sha'nahu, yatiimka arrimihiisa iyo maalkiisa maamulaya, wa yuslixu fii maalihi, maalkiisa hagaajinaya. In kaana faqiiran, hadduu yahay qofka muslixa oo maalka agoonka hagaajinaya, akala minhu min maali lyatiimu ka cuna bilmacruufi inuu ka cuni. Allah subxaana wa tacala.